Wara afii maqaafada. Ninkan horta wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi intii iyo xaarada kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda. Nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabaan nahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaya.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, 7 carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garab ay ka jira operation u galay. Ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheegay. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baad cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi niyow, aniga xajkii sanadka 2020 Afrikan ka imid, beenna ma sheegayo, ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa le ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somaal la fadeexeeyaa iyo aniga haddaad runta rabta ninka la yidhaha Liigooni aniga hay soo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Maya, lii waa ka waa il joogyahay. Waxaan kaa rabaa dhegeyso, ani arrinta kaliyaan rabo.
Aniga
Fiiri.
WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Soo gela adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay Liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Iyo gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabadh mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha, ma ogtahay? Hadalka meel laga maro uu leeyahay liigona la soo
Daar Cali.
Bilaabeen naaga la qaba ee niman ku dirayin ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Yusuf Ligooni waa ku siinaya hal mar. Yusuf, baashaan karkarinayaa, baashaan karkarinayaa. Yusuf, Yusuf, Yusuf Ligooni, ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadha ee kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeen uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, mudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya, mud ka bax, jaxi safe dheh.
Ah, okay. Okay, hadda waa maqashaa moo Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina joogo oo ku nool oo Soomaali ah, ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxay Taboori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, sifiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana waxay karaa aniga nin
Iisug marka, aniga sii Daahirow.
oo magaalada joogo Cash siinaya, cash lacag cash asaas qajajac u siinayo.
Aniga sii marka. Anaa magaalada jooga, isii marka. Iisug Caftaax. Caftaaxow. Caftaax, ma maqlaysaa? Aniga hadda
Aabaheed xaada Soomaaliya aaday $5,000 anaa siiyey.
Su'aalaha adiga lagu weydiiyey Halkee kaa maraa?
Iisug soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii. Iisug.
Marka nin oo ragnimo
Sheekadu
Sheekh Yuusuf soo wacay hay maya.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay arrintan.
Okay.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga mid baa laga sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal nin rag ka bixinaa.
Waxay dhahay Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugid Caftaax
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf oo dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugda anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalada ula joogaa, hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim mihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay.
Cidda kale. Waxaan rabaa
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayey ninkan gabadha inay been tahay dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysiin.
Kiisku afjaran yahay. Kiiska marka la soo gabagabay
Fiiri, Daahir bay maqleen.
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay, hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu lacagta guda.
War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusufka
Wax kaash waxaasi iska ilo wax
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka aa sheegaysid, Sheekh Yuusufka aa sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala, horta hadalka soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow.
Inaan mudgal dee, inaan mudgal.
Saad mar sugu goori aabe hadlaaye.
Maya, maya, lifeka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan kaa waxaasan la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 fiisaa cunin. Ilaahayna waa og yahay beeruu jeegaa.
Waxba ka weligaa wax kuma siin.
Weliga inuu intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasaqay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, wadaa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye, ka warnay.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiikh waa shiikha la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhowbaysa Daahir, cadaaladda ujeeda ka hadal.
Dhegayso Daahir, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaalada degan yahay, magaalada degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meesha u joogna inaan dhiiqaysan oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Ha Ciise, ha Ciise.
Ay hadal, su-aashaad maxaa waa?
Sagaal mar hay hadal, gabadha hadasho, hay hadal exchange.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaan dhahaaye been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ku xiro waa ishubaa soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano.
Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadeen hala imaado. Maxay tahay dhaqdhaqdan iyo tiradan badani? War cadeen la imaa, waana cadeentaa la imaanaya, kiiskaana ha lagu kala baxo. Xeetaa yani sumcadilka intaas leeg. Ama ana jaanis isii amba af waa leeyahay, soo hadla hadla. Aan xishoonin, aan xishoomaaye.
War wuxuu carmala telefoona soo galay Daahir, waxaa kaa rabaa soo liigoona hadda ma dhehin Daahir Cali Sow waa laga fasakhay, soo hadda ayaga ma dhahin.
Wejigaa wasi gabadha hadlowsa aamusniya.
Muudgalniyo.
Hala dhiiqaa meesha loo fadhiyaa maahano, kulli meesha waxaa loo fadhiyaa in la dhiiqaysto. Anna waa dhiiqaysanaye, samicadda anaa lee furo, ma fahantay? Amba maahano ninka cadeyntii ku maqan cadeynta ha keensado, anna cadeyntii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu Xataa waxaa tirada badane.
Inaa waa intaa waa isku Bes waa isku
Af waa leedahay, af waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishoona bay kula noqoto micnaha.
Bis okay, waa isku dhamaatay. Daahir Cali Sow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Ina adeer waxaa sharafa inta adi soo elid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharaf.
Niyo waxaa rabaa kiiskan wuu caddaa Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddaa kiiskan Daahir.
Ninka kaleeto oo hebel fiiba ugu qoran tahay haddaba uu ninka baadacadda noqon ilaa wicil la tuuro shala ahaay.
Niyo muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursadu way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon haddii
waa aragtay la hadal dadka niyo muudka laga daa hadal.
Qolka ninka ka dhamaanay maa sugta arrinta Cabdiraxmaan.
Fiiri, waxaa rabnaa keliya.
Yaa baadacadda ahaa ninka ceshan karo.
Ka leedahay marka arrintaas.
Daahir fiiri, Daahir waxbaa dhadhoomaysaa naftiga.
Ma rabo inaan ku gorfeeyo.
Mideeda kale Daahiro, aniga Daahiro hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday, yaa dib dhulka darbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaga keeno lagu sixir raba sheeg aabbaa oo sax afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gelinayaa?
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Abyuura lahaa, cunug uur ku jiro caloosha ku jira soo riday, darbiyada madaxa lagu garaacin. Magaalada Fanisboor oo dhan waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay waxa dhacay.
Daahir Cali Sow.
Soo dhowo Nicimo Geesay, soo dhowo.
Qolkaa qol maxkamada cadaalad miya?
Hadda niyo cadaalad baa qolka maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaa aad dhahdeenne oo ninkaan sheegayne.
Galcanugaas war ma maqla miya?
Cabdifataax ogaade, soo dhowo Nicimo Geesay, soo dhowo.
Cabdifataaxow, hal mar muud gal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow, walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iga jawaab intaas.
Wallahi wayba tahayba, wayba tahayba. Anaa hadli waayba, anaa hadli waay xitaa, muud noo saara.
Daahir Calasow, adaa kula hadla inaadeer. Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga hawiye ugu weynaayaa tahay inaa meeshan mursado badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto muud la geliyo, xaq miya?
Qalad waxaa soo qalad
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda ishaaraysaa, social muuda ishaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn, aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey. Asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Doonta maanta dhan bilaa waa dhegeysanay. Daahir Cali Sow, dhegeyso. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Daahir maqle waa kaa tegayaay, Daahir waa kaa
Dhegeyso hal mar, marka hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanay. Cabdifataax muudgal. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siya markaa u daa
Nin Jarmal joogo, nin Jarmal jooga isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi. Aniga nusinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax bartay wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal jooga inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifataax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, gugundhaba hawiyaan ahay, habar gidiraa tahay, qolka oday hawiyaa tahay, cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annagana kugu dhabana, ha.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanaynaa.
Okay, Daahir ma maqashaa hadalka ugu dambeeya ku siinayaay?
Hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli waayba xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaa.
Muudgeli gabadha hadashay, muudgel kurtumada. Fiiri, dhegayso, inaada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli.
Gugundhaba.
Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Haye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ila mudaharaadayn maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee.
Hadda maxaa falanqaa marka haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Idinku waxaa soo baarta. Cidiisu ka hadlaya.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna malaha niyo, waa falanqeynaynaa dee.
Halkaa inaan lagu joojina wallahi inaysan falanqi jirin.
Meesha ma afkaana la haysaa, waa la falanqeynaya.
No, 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 no. Haddaysan fawda jirin, Daahir Cali kiiska halkaas kusoo jooji. 10 beri kadib.
Aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali Soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay?
Oraa war makuu sheega.
Kiiska.